Cabdulaahi ibnu Imaam Axmed uu soo warinayaa, alimaam Wakiic iyo kayrkii laga warinayaa. Cilmigii markii uu bilaabay baa noloshii ku yar adkaatay. Hooyadiis marka waxay tidhi: "Yaa waladii, udlibu alcilma wa ana akfiika min maqzalii." Cilmiga raadi, meel walba u gal, baro, ani ayaa waxaan kaa kaafin oon kaa masruufi oon kaa biili shaqadayda yar oo wax soosooha iyo, maxaan ku idhaahdaa, maryaha hagaajinta iyo xadhka soosoohaan kaa biilayaa, soco adugu. Cibaarada labaad maxay ahayd? Naseexadeeda cajaa'ibta afiiri waxay dareensiinaysaa cilmi oo la bartaa keliya inuuna waxba taraynin. Waxay tidhi: "Yaa waladii, idaa akhadta 10 axaadiid fandur fii nafsik hal tagayara shay." Markaad 10 xadiis qaadato, isfiiri, isbeddel naftaada ma ku dhacay, wax ma ka faa'iiday axaadiistaas? Haddaadan waxba ka faa'iidin, wax khayra ka heli maysid, bay tihi. Cilmigaa baranaysid, wax alla waxaad ka helaysa male. Wahaakada bay hooyooyin fara badan ay ahaayeen. Aabbe iyo hooyaba waxaa laynaga rabaa saamaynta ubadkeenna iyo dadkeenna inaan saamayno. Gabdho yaryar oo laga yaaba in badan kuwaynu soo saarnay inay ahaayeen ayaa mujtamaceennii saameeyey, oo makaroofano la dhex ordaya dadka, oo kuwa cawradoodii social mediaha ay ku faafinayaan, oo malaayiin ay u sheergaraynayaan, oo innagiina laga yaabo xataa inaan u tasafuxayno, oo waxa weeyaan ina qaataybaba, carruurteennii qaatay, shaariceennii qaatay, xijaabkeennii qaatay, indhashareerkeennii qaatay. Su'aalo aan afkaagu soo mari karin, dhagahaaguna qaban karin ayay shaaricaa dadka weydiinayaan. Soo ma aragtid? Maxaa kalifay? Waxaa kalifay ribaayadii iyo dowrkii waalidka baa laga yaabaa in, maxaan ku idhaahdaa, ay dayacmeen, ayadoo hidaayada Ilaahay uu wato oo ayna dowr aabba iyo hooyo keliya ku xirnayn ayay haddana tusaysaa. Waqfada iigu dambayso Asma aan ag istaagayna waxay ahayd, Asma way cimriday, 100kay xaggaa u dhaaftay, way indhabeeshay, xaalad adag bay soo waajahday. Wiilasheedii baa boqorro noqday, samaday tagtay. Kadib baa wiilasheedii la wada laayey, raggii ugu khatarsanaa baa laga qaaday xukunkii. Marka Cabdulaahi oo khaliif ahaa oo ummaddu dooratay ayaa la isqabtay, Xajaaj loo soo diray, xaalad adagii dhex martay. Cabdulaahi dadkii way ka tageen, hooyadiis buu u yimid. Maamadani way caqli badnayd. Wuxuu yidhi: "Hooyo, dadkii way iga tageene, maxaa kula quman?" Waxay tidhi: "Lacallaka an tamanayta an amuuta qablak." Ma laga yaabaa hadalkaaga inaad jeclaan lahayd mixnadan ka hor inaan dhinto oona waxaan goobjoog ka noqon. Waxay tidhi: "Waxaa ka bax, adigu naftaada warso. Haddaad xukunkan iyo waddadan aad ku socotay xaq ay ahayd, xaqa ninna ha uga leexanna, ku dhimay," tiri. "Haddaad khayr darri iyo maal iyo adduunyo iyo kursi ay kaa ahaydna, meel baas baad aadday, idhaaf," bay tiri. "Wallaahi aniga ra'yigayga meel bay iiga go'nayd, laakiin adaan rabe," bay tiri, inaan ku ani axtasib cala Allaahi, bay tiri, inaad shahiiddo Ilaahay baan ugu ajar malaysanayaa, mana ka naxayo. Kadib waa la dilayoo si xunoo waa la salbiyeyoo markaasuu haddana Xajaaj u yeeyo, Asmaha la igu yeero, isagu si uu ugu bahdilo. Markaasay diidday, diidday, diidday. Markii dambe wuxu uhi: "Wallaahi haddaada ii iman, ciidan baan kuu soo dirayaa geesaha timaha kusoo qabto oo kusoo jiida." Markaasay u timid iyadoo 100 jirto oo socota, jirkeedii dhammaaday, laakiin qalbigeeda iyo iimaankeeda iyo casiimadeeda iyo qawadeedu ay shaab tahay bay u timid. Markaasuu haddana yidhi: "Hooyo." Markaasay tii: "Balaayo hooyaha kuu noqotay, anugu kaasaan hooyo u ahay meesha aad ku salbisaye. Maa ra'yaka?" buu yidhi, "Waxa aniyo wiilkaagana dhex maray iyo saa uga adkaaday." "Araa," bay tidhi, "annaka afsadta dunyaahu wa afsada diinih, wa inii samictu nabiya yaquul sayakhruju min Thaqiif kadaabayn, axaduhuma rajulayni, axaduhuma kadaab walaakharu mubiir, walaa araaka, yani nin muhlig ah, adigaana muhligii ah." Hadal adag bay kula hadasho, bannaankaas iska dhigtay. Taana waxay tusi adayga iyo dulqaadka iyo sabarka xaqa lagu sabra ayay tusaysaa. Waxaan marka kelmaddaydii kaga baxayaa, dadkaas inaan ku dayanno ayaa loo baahan yahay.